Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha qadarintiga mudan, waxaan idiin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido ah oo asxaabtii dhihi jireen dhiirigelin ayaad noo tahay, nolosheen wax badan ayaad ka badashay. Noloshiina wax badan Ilaahay ayaa ka bedelay, aniga sabab le ahay. Ilaahay ayaa noloshiina wax badan ka bedeli karo oo noloshiina wax badan ka bedelay. Aniga waxaan ahay sabab oo keliya ah. Maantana waxaa noo wadaa qiso maaragta dadka iska rajo dhigay ama dadka murugta haysato ama dadka xaaladooda meel hoose ay mareyso oo rajabeelka taagan, qiso dhiirigelin oo noqon doonto. Qisadaane waxaa ra'iiska ah saliga nabiga, laakiin marka hore wallahi qisada macaankeeda dhageyso, kadib adaa saliga nabiga jeclaa doontid. Ayaamahana waxaan arkaa inta badan waxaa iga soo horbaxo culimada Soomaaliyeed oo saliga nabiga fadligiisa ka sheekeynayaan. Laakiin marka hore intaan qisadan u gudbagelin, waxaa jirta gabar walaasheen ah. Gabadhaas asxaabta igu xiran oo sida tooska igu xiran ay kamid tahay. Gabadhaas qisadeeda xataa hadda kahor waa idinla soo wadaagay. Waa gabar aan caadi isku baranay, markii dambe WhatsAppkeeda aan hayo, qisadeeda ila soo wadaagtay oo asxaabteeda kamid ah oo haddana dad isfahamsan oo yacni sida dad walaalo ah markasta iska warhaayo oo iswareysto. Gabadhaas xalay isoo wacday. Gabadhaas waxay dhahday wiila ilmo adeernahay ayaa xanuunsan. Wuxuu iska ahay dad reer miyi ah, aabihiis wuu dhintay, adeerkiis ayaa hooyadiis dumaalay. Dad reer miyi ahaayeen, xoole ayay lahaayeen, xoolihii ayaa ka baaba'ay, abaar ayaa baabi'isay. Marka waxay dhahday wiilkay tii bisho ayaa ku dhacday, tii bishada ayaa ku xumaatay. Dabcan haddii abaar imaatayna waxaa laga yaabaa tii bishada inuu ku gaajooday oo tii bishada ay ku xumaatay oo waxyaabo badan ay iga sheekeysay wiilkaas. Marka xaaladiis aad iyo aad ay u adag tahay, wuxuu u baahan yahay kaalmo walaal. Marka gabadhan anigay si toos ah wax ii weydiisay. Waxay dhahday wiilkaas inaa aadaan rabaa, iyadana garoob waaye. Waxay tiri gacanta waxba kuma haysto, $10 ama $20 haddaan heli karo. Waxaan isdhahay tiri walaasha Canab bal wac, maxay kugu dari karto ha kuugu darto. Marka aniga horta waxay igu soo aaday waqti gacanteeda markaas ay marneed, laakiin waxaan dhahay walaalaha barakaysan oo kheyrka jecel oo igu xiran ayaan qisadaada la wadaagayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay ayaga booskeyga kasoo baxaan oo ayaga ay ku saacidaan insha Allah biidni alkariim. Marka gabadhaas telefoon nambarkeeda shaashada idiin soo saarayaa. Gabadhaas waxaa idinka codsanayaa fadlan qof walba wuxuu awoodo inuu ku saacido, uu ku taageero wiilkaas maskiinka ah oo dhalinyarada ah oo tii bishada ay ku xumaatay oo reer miyiga ah oo garab la-aanta ah oo aabihiis uu dhintay. Saacida, bil barakaysan ayaa lagu jiraa, inuu Ilaahay waxaad wiilkaas ku bixisiin kurbada idin hayso ama qof walba kurba hayso Ilaahay uga feedo, ama qof walba dhib haayo inuu Ilaahay uga dulqaado. $5 ahaato, $10 ahaato, $20 ahaato, waxa u awoodid gabadhaas ku taageer biidni alkariim. Qisadeeni ayaan gudagalina. Fadlan subscribe, like qurux badan iina sii share garay. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga. Wiilkan aan yani musaacadada u baahanay, qisadan gabadhan walaashay waxaan leeyahay uga sheekay saliga nabiga fadliga ay leedahay, inuu Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku shaafiyo ayaa laga yaabaa. Marka qisadan ayaan gudagalaynaa. Qisadan waxaa ka sheekeynaysay hooyo saddex caruur ah leh. Waxay dhahday ninkayga wuxuu iga dhintay anigoo u dhalay laba gabdhood iyo wiil. Gabdhahayga marka waxay tiri waxay ku jireen dugsi sare, dugsi dhexe ayay ku jireen. Wiilkan waxay dhahday wuxuu ku jiray dugsi hoose, wuxuu ahay fasalka afraad. Waxay dhahday marka odagaygii markuu dhintay albaabadii ayaa naga soo xirmay, maadaama asaga uu noo soo shaqeynayo, anaga dad ganacsata aan ahayn oo hantile aanan ahayn, oo wuxuu asaga soo shaqeeyo shaqaale dowlad uu ahay, wuxuu soo shaqeeyo aan anaga biilo jirnay. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Marka waxay dhahday odagii ayaa dhintay, dad wax meel u yaaleyna ma ahayn. Marka waxay dhahday xaaladeeni way isku cakirintay. Waxay dhahday nolosheen aad aad isku badashay. Waxay dhahday marka aniga shaqa ma aqaano, ma shaqey jirin, guri joogtaan ahay. Waxay dhahday marka dadka noo dhadhow oo ama walaalahay ama walaalihiis oo kaleento ayaa waxay tiri wax nagu soo tuutuuri jireen, laakiin wax joogto ah ma ahayn. Dadka xataa wax ku siinayay tiri markay wax awoodaan oo wax ka go-aan ay ku siinayaan, marka aysan ka go-in maba hayaan. Marka waxay dhahday wax aan ku tashanayo ma ahayn waxyaabaha ay siiyaan dadka familkeyga ah ama familka odagayga iga dhintay ah, wax aan ku tashanayo ma ahayn, wax markii ayaga kasoo haraan la sii jiray dhahday. Marka waxay dhahday habeenkii ma jiifa jirin.
Habeenkii waxaan ku fakeri jiray, ilmahaaga maanta haddii ay qadayeen, ay qadeeyeen, beri talow ma qadeyn doonaan? Aan ku fakeri jiray, tiri, daruufta ay haysato iyo wax la-aanta ay haysato iyo xaaladda ay haysato, heerka ay marayso. Waxay dhahda marka dad aada iigu dhow oo familka ah, ama familka odaga ha ahaadaan ka dhintay ama familkeeda ha ahaadaan, dad waxay tiri ilmahayga wax u ah oo waalidiin u ah ayaa ii yimaadeen. Waxay dhahda marka gabadhayda weyn waxay ku jirtay, tiri, fasalka toddobaad ayay ahayd. Marka waxay dhahday, waxay igu dhaheen gabadheeda, waxay dhahday marka ilmaha yacni dadkaas ilmahayga waalidku ah ilmaha ay dhaleen, waxay dhahday iskoolo isla dhigi jireen. Gabadheed marka waxay ahayd gabar mujtahid ah oo dadaal badan oo waxbarashada ku fiican ay ahayd. Marka inay ii yimaadeen dadkii ilmahayga waalidka u ahay, waxay dhaheen, uma haysid qarash gabadhan waxbarashadeeda, hadda dugsi hoose dhamay rabtaa, dugsi sare ayay gudbi rabtaa, dugsi sarena qarashkiisa aada u badan yahay. Waxaan kugula talinaynaa, waxaan gabar le waaye, koley berininaa guursanayo, in aadan qarash isgelinin oo aadan iskalifin. Hadda xaaladaada way adag tahay, in aad iskoolka ka joojisid oo aad markaas ninkii kaasoo doonto gabadhan aad ku dartid. Marka waxay dhahday gabadheedu waxay ahayd gabar dadaal badan, waxbarashada jecel, hami kale mustaqbalka. Ayaga marka ilmahooda way ka fiicneed, macalimiinta waxbaro ayaana markhaati ka ahay, maadaama ilmahooda iyo gabadh ilmahayga ay wax isla dhiganayeen, iskool isla dhiganayeen. Macalimiinta ayaa markhaati ka ahay gabadheeda dadaalkeeda iyo heerka mar walbo ee imtixaanka markii la galo heerka ay gaarto iyo heerka ilmahooda ay gaaraan. Marka waxay tiri, waxaan niyeystay gabadhayda maadaama ay dadaalayso in ay waxbarashadeeda ay dhammaysato. Marka waxay dhahday gabadheedii dugsi sare, dugsi dhexe ay dhammaysay, dugsi sare ayay u gudubtay. Gabadheedii kale oo ku xigtay ayaa iyadana, maadaama gabadha ka weyn markaas heerka waxbarasho ay iyada gaarin, midda ka weyn ma gaarto, laakiin waxay dhahday maseer awgiis, waxay dhahday maadaama iyada dugsi sare ay u gudubtay, anigana laazim waaye inaan dugsi sare inaan u gudbo. Waxay tiri tii labaad dugsi sare ayay u gudubtay. Xaalkayga marka waxay tiri wuu adag yahay, gabdhahaygana hamiyay leeyihiin, mustaqbalkay rajo ka leeyihiin, ma raba inaan waxbarashadooda dhexda u istaago. Waxay dhahday marka qarashka igu batay, masaariifta igu badatay, meel wax iga soo galayaan malahan, anigoo jaha wareersan oo dhibaataysan ayaa gabar aan isku fiicneen ii timid. Gabadhi waxay dhahday, maadaama noloshaada saan ay u adag tahay, ilmihiina qarashkooda uu kugu batay, dugsi sare ay gabdhihii galeen, waxaan kugula talinayaa saliga nabiga in aad badisid. Marka waxay dhahday aniga saliga nabigay dhahday waxaan ka aaminsanaay markii aad maqashid magaciisa oo laga hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan ku saliyo bas inay waajib igu tahay, inuu fadli kale leeyahay iyo inuu ma aaminsanayn dhahday. Waxaan aaminsanaay oo keliya markaan nabiga magaciisa maqlo in aan ku saliyo bis oo markaas aana ka tegin. Gabadhii marka waxaan dhahay tiri, suu albaaba risaq yani see ku helaa, macquul miyaa, intee ka keento waxaan? Kadib marka waxay dhahday gabadhii aan isku fiicneen waxay bilowday inay ii keento fiidiyooyo dadka hadlaya noloshooda, saliga nabiga inuu Ilaahay albaab ugu furay markii ay badiyeen noloshooda, kheyr iyo barake ay galeen. Marka waxay dhahday anigana waxaan ku dhiiraday dhahday in aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan anigana bilaabo. Marka saliga nabigane yani hamigu kaa dulqaadaa, kurbadu kaa dulqaadaa, risaqaa ku helaysaa, dambi dhaafaa ku helaysaa, haddaadan istikfaarsan xataa dambi dhaafaa ku helaysaa. Almuhiim aad iyo aad uu nabiga saliga nabiga u fiican yahay. Waxay dhahday marka waa bilaabay saliga nabiga. Awal waxaan ahay tiri qof aad iyo aad u kurbeysan oo aad iyo aad murug u haysato oo wax la-aan haysato. Intaanan wax helinay dhahday, markii aan bilaabay saliga nebiga, waxay dhahday niyaddii ayaa ii degtay. Waxay dhahday waa qaboobay. Awal waxaan ku fikiri jiray maanta waa la qaday, berri ma la qadayn doonaa, cawada ma la cashayn doonaa, iskoolka ilmahaasay ku dhiibi doontaa, dadka familka wax ma ka heli doontaa, intee wax ka keeni doontaa. Waxay dhahday waxaasoo dhan Ilaaha iga dulqaaday dhahday. Niyaddaa ii degtay, qalbigaa ii qaboobay, xaalad waxaan galay tiri degan. Kadib marka waxay dhahday waxaa gabar aan daris ahaynay dhahday oo shaqey jirtay oo waqtigeeda shaqadan uu aada u badnaay markii.
Nabiga aan ku saliyi tiri xoogaa fiican oo yacni waqti badan aan ku salinayay, waqti aan yacni aan u badnayn, muddo bil camal ah ama 2 bil oo kaleente ah. Gabadhaas ayaa waxay i dhahday tiri, gabaraan daris ahayn oo shaqayso oo waqtiga shaqadeedana aad uu u badan yahay ayaa ii timid oo daris aan nahay. Waxay dhahday, "Heblaayoy, waxaan rabaa maadaama adiga guri iska joogtid inaad cunto ii karisid. Cuntada maanta waxaan kaa dalbado aa ii karinay." Waxay dhahday, "Qarashkii aan kuu dhiibanaa, waa baxaysaa, waa soo adeegaysaa, cuntadaan rabaa maanta ii karine. Waxaa yacni waxaan ku siinaa lacagaan ku siinaa, ee meeqaan ku siiyaa sheego." Waxay dhahday, "Adiga waxaa ii qorshay kartid isii, aniga waxba ma sheeganay." Waxay dhahday, cuntadii ayaan u bilaabay, dadkii xaafadii ayaa isku kay sheeg sheegay, dadkii dabaqa ila deganaay, dabaqa igu dhegan dadkii deganaay, gabdhihii shaqaynayay oo ilmaha yaryar haysteen, kulli way ila soo xiriireen. Dadka u baahnay markaas in laga saacido dhanka cuntada, xataa dadka markay casuumaad qabaan inay ila soo xiriiraan. Anigana waxay tiri, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay, dhahday, in aan cunto karinta ku fiicanahay oo cuntada xaggeeda qof wax soo barata camal aan u karinaayo, oo cunto kariskana ani aan jeclahay oo cuntada aan kariyana ay macdahay. Waxay dhahday marka dadkii way ila soo xiriirayaan, qofkii casuumaad qabo, qofkii maanta inuu meel aada rabo, cunto aana kari karin, wuxuu leeyahay, "Cuntada noocaas maanta ii kari." Dadkii way i barteen, dhahda. Marka alxamdulilah, albaab ayaa ii furmay, ilmahaygii iskoolkoodii, waxbarashadoodii, murugtoodii way i daysay. Anigana waxay dhahday, saliga nabiga ma dayninay dhahday, inta aan cunto karinta ku jiro, intaan howsha guriga ku jiro, intaan adeega ku maqanahay, nabiga waa ku saliyaa calayhi salaatu wasalaam, waa wadaa saliga nabiga. Waxay dhahday, niyadda ii degtay, qalbigaa ii qaboobay, qarash yar wuu isoo galaa. Teeda kale waxay dhahday, dadkii aan cuntada u karinayay, qofkii u dhaho meeqaa qaadanee, waxaan leeyahay, adiga waxaa ii garatid isii. Dadkii marka waxay noqdeen dad i qadarinayo iimaankayga iyo inaan lacag ku xiraynin, oo muhiimadaas ay tahay dadkaas inaan wax u qabto oo cunto aan u kariyo. Ayagana waxay isdhaheen, maadaama idin saacidayso oo cuntada idiin karinayso, adinkana ka farxiya oo ilmo agoonan ay haysato. Marka waxay dhahday, qarash aad iyo aad u fiican aa meeshii iga soo geli jiray. Waxay dhahday marka gabadhaydii dugsi sare dhamaysay. Kadib waxay dhahday marka waxaa lasoo gaaray, dhahday, waxaa lasoo gaaray sanadkii uu dhacayay karoonaha. Karoonihii markuu imaaday, waxaa yaraaday tiri isdhexgalkii dadka ayaa yaraaday. Marka waxay tiri, cunto karintii way iga joogsatay, maadaama cuntadan guri lagu karinayo, guri kalenta loo geynayo, bakteeriyada viruskan waxaa laga cabsanaa markaas in uu weelasha raaco, dadka iskugu gudbo ama lacagta xataa uu raaco. Almuhiim, lacag horta wax waa la kala gadanaya, laakiin gacmaha aad ayaa loogu dadaalaa in oo tacqiim loo sameeyo. Marka weelashaas iyo waa dadkii dhan way cabsadeen inuu cudurkii u gudbo. Marka waxay dhahday, cudurkii cunto karintii, waxay dhahday, way iga istaagtay, laakiin gabadhaydii weyneed dugsi sare ayay ii gashay, dugsi sare ayay ka baxday, waxay ii gashay, dhahday, jaamacad, kuliyadda saydaliyaday gashay, dhahday, oo markaas yacni kuliyad aada u fiican eh. Gabadheydii kale iyadana sanadka ku xiga dhamaysay, iyadana waxay tiri waxay gashay kuliyad ayay gashay, iyadana kuliyadda tarbiyaday gashay, dhahday. Marka waxay dhahday, labadoodaba laba kuliyad oo fiifiican ayay ii galeen, alxamdulilah, dhahday, laakiin shaqadii hadeertaan ma hayo. Laakiin waxay tiri, saligii nabigii ilaa iyo hadda ma daynin, waa wadahay, dhahday. Waxay dhahday marka sidaan u waday saligii nabigii, waxay dhahday, karoonihii waqtigiisii ayaa laga soo baxay. Kadib waxay tiri, shirkad ayaan shaqo ka doontay, shaqaan ka raadsaday, shirkadii ayaan shaqo ka helay, dhahday. Shaqadii markaan ka helay aniga, waxay tiri, saliga nabiga weli ma dhaafinay, dhahday, dadaalkaygu wuu badan yahay. Shirkadii aan ka shaqeynaya waa la iga jeclaaday, waa la iga ixtiraamaa. Sanad walba, waxay tiri, lacagta waa la ii kordhiyahay, dhahday. Qadarin la i qadarinayo iyo shaqadiisaan u jeclahay iyo sidaan qof wanaagsan u ahay iyo shaqadaasaan uga soo baxayo, sanad kasta waxay tiri abaalmarinaa la isiiyaa, lacagtan waxay tiri waa la ii kordhiyaa. Gaajadii iyo duruuftii, waxay tiri, Ilaahay ayaa iga bixiyay. Gabdhahayga markaa, waxay tiri, markaan way weynaadeen, kuliyadda labada laba kuliyad ayay kala dhigtaan. Waxay dhahda marka gabdhahaygiina waxay bilaabeen in ay si online ah ay ku shaqaystaan oo dhar oo kaleenta keensadaan, waxyaabaha gabdhaha isku qurxiyaan, make upka, cabaayadaha, kabaha noocyada la jecel yahay, inay ayagana ka ganacsadaan oo ay gurigooda ku dhex shaqaystaan, si online ah ay ku shaqaystaan. Waxay dhahday, wiilkaygina dugsi hoose iyo dugsi dhexuu dhameeyey, asagana dugsi sare ayuu ii dhigtaayay, dhahday.
Marka waxay dhahday, aniga qofkii daruufta soo maray hadda ma ihi, Ilaahay ayaa iga qabtay, Ilaahay ayaa iga bixiyey. Waxay dhahday, alxamdulilaah, waxaan qof shirkadda laga jecel yahay, gabdhahaygana way shaqaystaan. Gabdhahaygana waxay dhahday waxbarashadooda kama hor istaagin dadkii ilmahayga ka masiirsanay. Marka qisadan dhiirigelin fiican waaye, qof walba ayayna u tahay, aniga ii tahay, adinka idiin tahay. Qof walba waxaa la rabaa inuu noloshiisa sidii wax ugu bedeli lahay ku dadaalo. Sida wax ugu bedeli lahaydna waxaa kaa xigo inaad xarig Ilaahay qabsatid, hadalka maala yacniga iska dhaaftid, saliga Nabiga, istikfaarta, xawqalada, taajid, dikirka, Qur-aanka, salaad inaad toosisid, inaad sadaqa baxsatid, intaas ayaa kaa xigto. Marka inaad adduunyan horumar ka gaartid, aakhirina aad jana ku heshid, inuu Ilaahay kuu qadaro. Yani intaas qofkii sameey, adduunyadan horumar ka sameynaa, aakhirina janno ku helaa, Ilaahayna raalli ka ahaanaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, Ramadaanne waa gabagabo. Wiilkaas maskiinka ah oo walaalkeen ah oo remiyiga ah oo xoolahoodii abaarta laysay oo cudurkaas xun uu ku dhacay, wiil dhalinyaro waaye, adduunya u horeeya, adduunya rajo ka leeyahay, ubax soo baxayo waaye, waa walaalkaayoo kale ama waa wiilkaagoo kaleento, ama qof walbo wuxuu awoodo inuu ku saacido. Qofkii aan awoodin inuu wax ku saacidane, inuu fiideogan u sheergareeyo dadka ahlu khayrka, inuu Ilaahay u gaarsiiyo. Wax weyne lagaama dalbanayo, waxa awoodid wiilkaas inaad ku saacida ayaa lagaa rajeynaya, insha Allah biidnillahi kariimta. Fiideogan mid lamid ku kulmeen, fadlan marka hore subscribe, like qurux badan iina sii sheergareeya. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeyno, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaab sharafta leh.